There's little I can say, again, that'll make this situation better, but I do have a message for our community, for our city.
Westlake Street, Westlake Street, Minneapolis.
Xalay magaalada Minneapolis lagama seexanin iyo weliba magaalada New York iyo gobolada Maraykanka intooda badan, Chicago haddii ay noqoto iyo weliba St Paul iyo Minneapolis oo ah laba magaalo oo mataano ah, kadib toogashadii Renee Nicole Good lagu magacaabo ee 37 jirka ahayd lagu toogtay meel wax yar u jirto meeshii lagu toogtay ninkii loo yaqaanay George Floyd 2020gii waagii pandemic-ga ayay qolooyinkan ICE ee horarka ah ku toogteen gabadhaasi oo baabuurkeeda wadatay, ayada oo micnaha ay ku eedeeyeen inay wadada ka xirtay ama ay block garaysay, oo sidoo kale ay ku eedeeyeen in ay askari baabuur dusha ka marin rabtay. Muuqaalka sida saxda ah uu u dhacay waa muuqaalkan aad aragtaan oo dabcan idiin muuqato. Ma jiro wax askari ah oo ay gabadha jiidhay ama baabuurka ay dusha ka marisay, balse Donald Trump iyo weliba Kristi Noem ayaa waxay gabadha ku shaabadeeyeen in ay tahay terrorist ama domestic terrorist ay ku shaabadeeyeen. Dabadeedna micnaha booliska ay intay hubkooda la soo baxeen ay ku toogteen, ayada oo ay sheegeen inay gaarigeeda hub ahaan u isticmaashay si ay askarta u jiirsiiso. Muuqaalka saxda ah ayaa aada loogu baahiyey baraha bulshada, ayada oo la dhahay dadka indhihiina ayaa idin macalin ah, oo micnaha ay sheegay waxyaabaha ay sheegay lasoo tabinahayo oo beenta ah ama been abuurka ah, muuqaalo micnaha ay sheegay laisku soo dhejiyey iyo muuqaalo Photoshop lagu soo sameeyey ayay keenahayaan, ayaga oo gabadha ku eedeynahayo in horaantii horeba ayaga ay qaldaneed. Midda ugu daran ayaa ah in governaha gobolka Minnesota ama guddoomiyaha gobolka, ninka loo yaqaano Tim Walz, in uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, operation oo activation ah uu fasaxay, oo booliska Minneapolis iyo weliba ciidanka Minneapolis ama Minneapolis Minnesota National Guardka uu howlgeliyey si active ah, micnaha in uu usoo deploy gareyn doono saacadaha soo socdo. Xalay magaalada lagama seexanin, dibadbaxyo waaweyn ayaa laiskugu soo baxay, ayaga oo inta badan magaalada cidina aysan ku harin gurigeeda, oo magaaladii oo dhan oo guurayso isku soo wada baxday, ayaga oo ka dhiidhiyahayo Nicole waxa lagu sameeyey, Renee Nicole Good, toogashada lagu sameeyey qolooyinkan ICE waxaani in ay soo wadeen. Sidoo kale Tim Walz ayaa sheegay in uu sii ogaa ama uu sii saadaalinahay arrimahani halista ah inay dhici doonaan, oo toogasho weliba in qof American citizen ah oo dhalad ah gabadhaasi lagu toogto magaalada Minneapolis wadooyinkeeda, ayada oo lagu eedeynahayo in qaab argagixisanimo ah ay u dhaqmaysay. Arrintaasi waxaa si adag ooga hadlay sidoo kale duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, oo arrintaasi aada uga warbixiyey kuna tilmaamay in ay tahay nasiib darro aada u weyn, waxyaabihii laga digahayeyna ay micnaha ay sheegay run noqdeen ama ay dhaboweyn oo ay ka digahayeen qolooyinkan dimuqraadiga ah ee Republicaanka. Donald Trumpna ay waxba dhegaysan waayeen oo ICE micnaha dadkani ay micnaha ugu talagaleen in ay micnaha toogtaan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo oo la codsanahayaa Ilhaan Cumar iyo weliba officialska badan ee kasoo jeedo sideedda isheega xildhibaan ee heer federaal ee kasoo jeeda gobolka Minnesota ayaa waxay codsanahayaan in baaritaan lagu sameeyo ninkaasi ka tirsanaa ciidanka ICE ee gabadha 37 jirka ah ku toogtay baabuurkeeda dhexdiisa, ayada oo weliba wadada u baneysay. Marka ayada ah oo wadada iskaga tagtay ayay intay ka daba tageen micnaha isheegay madaxa ka toogteen oo saddex bullet ayay ku fasaxeen oo toogasho ayaa bartaasi micnaha isheeg ka dhacday. Kadibna gabadhii oo xitaa dhiig baxayso ayay waxay u ogolaan waayeen first aid ama dadkii inay caawiyaan. Sida aad muuqaalka ku arkaysaanba, way diidan yihiin oo dadkii way ka hor istaagahayaan in gabadha la caawiyo oo laga caawiyo first aid ama gurmadka degdega ah waxa loo yaqaano, si micnaha ay sheegay micnaha extra bleeding looga soo horjeedsado ama dhiiga, maadaama ay madaxa ka toogteen dhiig xadka bax ah oo dhimasho sababi karo, sida dhacdayba ee sababtay. Saacada kadibna ay ogolaadeen in qofkii patientiga ahaa ama meesha ku waxyeeloobay ee madaxa ay ka toogteen ay ogolaadeen in isbitaalka loola cararo, waxaana loola cararay isbitaalka Hennepin, balse naf lagulama gaarin isbitaalka oo markaasiba way nafbaxday. Muuqaalkan ila daawo uu amarka ku bixinahayo governaha gobolka Minnesota, Tim Walz.
In ciidamo lasoo daabuli doono National Guard ah oo Minnesota ah oo ilaa iyo 800 ka badan gobolka la keeni doono, taasina ay ka dhalan doonto in ciidanka dowladda federaalka Maraykanka iyo ciidanka stateka Minnesota ay iswajihi doonaan oo bartaasi dagaal sokeeye laga cabsi qabo. Balse Donald Trump uu arrimahani dan ka lahayn oo dadka reer Minnesota uu micnaha oola dhaqmahayo si hostile ah oo micnaha xadkabax ah, qaab micnaha in ay citizen ahaynba oo xaq ay ku lahayn wadanka.
The State Bureau of Criminal Apprehension are working on the investigation. We have activated the State Emergency Operations Center. State Patrol and Minnesota National Guard leadership is connected with the Minneapolis Police Department, the St. Paul Police Department, Hennepin County Sheriff's Office, the DNR, and Minnesota's Homeland Security and Emergency Management. We have activated dozens of members of the State Patrol's Mobile Response Team. And from here on, I have a very simple message. We do not need any further help from the federal government. To Donald Trump and Kristi Noem, you've done enough. There's nothing more important than Minnesotan safety. I've issued a warning order to prepare the Minnesota National Guard. We have soldiers in training and prepared to be deployed if necessary.
Governorka ayaa amaradan soo saarahayo isaga uu uga hortegahayo qolooyinkan falalka ay sameynahayaan ee argagaxa leh, heer ay gaareen inay toogtaan qof muwaadin Amerikaan ah oo baabuurkiisii ku dhex jiro, ayaga oo micnaha ay sheegay wax reasonable ah ilaa iyo hadda aanan sheegaynin. Balse arrintan ayaa imaanayso xilli micnaha ay sheegay Soomaalida Minnesota baaritaan dheeraad ah lagu sameynahayay iyo weliba magaaladan Minneapolis ee Soomaalida ku badan tahay iyo areada ee u dhadhow iyo magaalada St Paul baaritaan xadgudub ah lagu sameynahayay, daycare haddii ay noqoto in dad wadankani legal u joogo denaturalization baa lagu sameyn la dhaho, nooc kasta Soomaalidii loo maago. Haddii micnaha ay sheegay laga soo horjeedsaday ama ay u suurtageli weysay inay dad badan ku tarxiilaan, sharci ma haystaan oo temporary statuskii waan kala laabanaynaa. Waxaa micnaha ay sheegay dadkaasi ayaa aad u yaraa tiradooda oo 700 dhaafi waayey. Micnaha waxay keeneen marka in denaturalization program ah ay dardargeliyaan oo ay dhahaan dadkii maxaa waaban kala laabanaynaa xitaa dhalashadii iyo naturalizationkii lagu sameeyey intaasoo sano ay Maraykanku ku noolaayeen, ay si sharci ah ku qaateen, xitaa dastuuri ah ay ku qaateen sharciga Maraykanka ama baasaboorka, in lagala laaban doono falal la xiriiro falalkan ay ku tilmaameen fraud oo intooda badan been abuur kusoo micnaha dhammaaday, oo ilaa iyo hadda qof la prosecute gareeyey oo Soomaali ah oo si sax ah dacwad loogu oogay aysan jirin, under custody caddayn ah ilaa iyo hadda aanan lagu haynin. Sidoo kale duqa magaalada Minneapolis ayaa arrintaasi si kulul uga hadlay, asaga oo uga falceliyey in xitaa micnaha ay inkirahayaan in arrintaasi ay meesha ka dhacday oo ay ku tilmaamahayaan qofkii ay dileen ee asaga dembi korka kasii saarahayaan, oo ah inay ku tilmaamahayaan gabadha inay tahay terrorist ama domestic terrorist ama terroristiga gudaha ama cadowga gudaha waxa loo yaqaano ay ku tilmaamahayaan ama ay ku shaabadaynahayaan.
There's little I can say, again, that'll make this situation better, but I do have a message for our community, for our city, and I have a message for ICE. To ICE, get the fuck out of Minneapolis. We do not want you here. Your stated reason for being in this city is to create some kind of safety, and you are doing exactly the opposite.
Gabadhan la toogtay ee 37 jirka ah waa gabadhan aad aragtaan ee sawirka idinkaga muuqato. Askariga toogtay asagana wejigiisa waa lasoo helay oo waa kan ee asagana ciidamada ICE ka tirsan, maadaama sidaa ognahay si bahalnimo tuuganimo ah ay u dhaqmahayaan oo wejiga ay xiranahayaan. Mar uu wejiga iska feeday ayaa lala eegtay kamerada, asnaga oo og wadankan in meel kasta ay kamera xiran tahay oo qofna uu baxsan karin ayaa sawirkiisa lasoo bandhigay. Waxaana la filahayaa in dacwada la hor keeno. Ilaa iyo hadda Donald Trump wuu inkirahayaa oo waxaa arrintani lagu shaabadeeyey in domestic terrorism ay sameynaysay gabadhaasi muwaadinka ah ee lagu magacaabo Renee Nicole Good. Sidoo kale haddii aan Soomaali nahay, waxaan ku jirnaa meel aan rabay roobma iigu da-ay. Marka haddii aan Soomaali nahay, maadaama qolooyinkan wax been ah ay nagu haysteen, micnaha waxaa laisdhihi karaaba nabsigii Soomaalida ayaa kasoo baxay oo waa kuwan meel kasta ku ceeboobay. Maraykanka oo dhan ayaa isla guuxahayo oo qayladhaan ayaa micnaha isheegay wada socoto, ayada oo muwaadinkaasi la toogtay, gabadhan lagu magacaabo Renee Nicole Good, in micnaha isheegay ay ahayd innocent, baabuurkeeda ay wadatay, ayada oo weliba Off sameynaysay ama wadada goynaysay intii laga daba tegay, micnaha ay sheegay, xilli aan munaasab ahayn laga toogtay, oo horna laga toogtay, geesna laga toogtay. Sheeda hore ee muraayada ayuu toogtay, sida sawirka idinkaga muuqata oo baabuurka garaafada soo gaartay. Haatan qayb ka mid ah witnesskii ama dadkii markhaatiga ka ahaa ee goobtaasi joogay markii uu falka dhacay.
There were two people in fatigues, ICE agents, presumably. One was by the passenger side of the vehicle, one was by the driver's side of the vehicle. And there was a handful of black and white SUVs, license plates on some of them, front license plates removed, parked sort of kittywampus in the street.
Waxaan uu la damacsanaa Donald Trump in ay gobolka Minnesota ka dhacaan markii uu kusoo daabulahayay wax ka badan 2000 oo ciidan iskugu jiro HSI ama Homeland Security Investigators iyo weliba qolooyinkan ICE ama Immigration Enforcement loo bixiyey, ee anaga aan ugu wacno in ay yihiin mooryaan uu Donald Trump soo kaxaystay. Sidoo kale waxaa lasoo ogaaday in qaab unprofessional ah ay u toogteen qofka ama ay oola macaamileen gabadhaasi ay madaxa ka toogteen. Qof boolis sax ahna, micnaha ay sheegay, uusan sidaasi u dhaqmaynin ama uu sharciga u ogolaanaynin in arrimahaasi oo kale ama falalkaasi ay ku kacaan. Sidoo kale qolooyinkan ICE ayaa lasoo sheegay in micnaha laga soo xushay cunsuriyiinta, oo ayaga siday u dhan yihiinba ay yihiin cunsuriyiintii iyo ciilqabayaashii Soomaalida iyo dadkan blue stateska kasoo jeedo ama goboladani buluuga ee dimuqraadiga ah aadka u necbaa, ee micnaha ay sheegay ee intaasoo sano aamusnaa, oo intii Joe Biden uu madaxweynaha ahaa, micnaha ay sheegay, dadkii lagu eedeeyey ama la prosecute gareeyey oo xabsiyada laga soo sii daayay oo Donald Trump uu u fidiyey cafiska weeye dadka booliska laga soo dhigay ee ICE, iyo baaritaan dheeraad ah in lagu sameeyo ayaan sugaynaa. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogula wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay channelka, kusoo biiro, subscribe noo saar si arrimahan aa loo socoto. Waana mahadsantihiin.